Magacaygu waa Caaqil Siciid Cismaan Maxamed Shanlaystaanahay. Waxaan soo booqday idaacadda Daljir. Waxaan salaamayaa bahda saxaafadda oo idaacadda Daljir ugu horeyso iyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba iyo ummadda muslimiinta ah. 114-ka Qur'aanka kariimkaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan ka bacdi, idaacadda waxaan u imi, waa ogtihiinoo waxaa jira jiilaal, waxaa jira colaad meele ka taagan, waxaa jirta oo dadku tabanaya cadaalad xumo dhul badan laga tabanayo. Intaba Ilaahay hayna ka saaro. Saaka caasimadda Garoowe shir baa ka dhacay, waxgaradka iyo culimmadu isugu yimaadeen. Waxaa la soo naadiyey ummadda Puntland meelay joogtaba, miyi iyo magaalo, in la akhristo Qur'aan oo laga akhristo intaa aynu ka soo sheekaynay oo shayddaanku u mowl yahay oo colaaddu ku jirto oo cudurku ku jiro oo abaartu ku jirto, in laga akhristo baa lagu talagalay oo deg deg loo akhriyo. Qur-aankaasu waxaa weeye cadadkiisu 111 jaamac weeye. Ummadda Puntland meelay joogto, miyi iyo magaalo, qur-aankaasaa la soo naadiyey. Yaan la hagran, deg deg ha loo akhriyo. Belada Ilaahay baa ina kaga xijaabaya. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtana qur-aankaa iyadana waa u soo naadinay. Khayrka lama kala qarsado. Meelay joogta ummadda Soomaaliyeed qur-aanka 111-ka, 101-da jaamaca ha akhristeen. Ilaahay colaadda iyo cudurka iyo abaarta iyo cadaalad xumada wayna kaga saarayaa. Ummaddana Ilaahay way isu soo jeedinayaa. Ummadduna waa midoobaysaa, gacantay isqabsanaysaa. Shuushka iyo khilaafkana Alla waa ka saarayaa. Ilaahay idankii dowladaha iyo maamuladana Allah inoo hagaajiyo, coladahana Allah ina ka damiyo. Meelaha shaqaaqadu ka dhacdayna waxaanu leenahay qoriga ha la dhigo, nabad ha lagu bedelo, dadka dhiiggiisa ha layska daayo, aakhira ha la xasuusto, Ilaahay ha laga yaabo, Ilaahay ha laga yaabo. Waa la dhimanayaa, tan waa laga tegayaa. Intaasaan idaacadda u imi. Qur-aankaana si deg dega ha loo akhristo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.